Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Waxaan jeclahay inaan halkan kula wadaago maxaad xilligan kala socotaa xaaladda Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ka yidhi dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo? Sidee ayuu xilligan u doonayaa inuu ula dhaqmo dowladda cusub? Waa sidee xaaladda guud ee deegaanada Puntland? Maxaad xilligan kala socotaa qoomamada dhacaysa dagaalka lala galay Farmaajo iyo weliba shalayda madaxda ee Puntland? Sidee ayay xilligan u wajihi doonaan dowladda cusub ee Xasan Sheekh? Xaalad murugo ah ayaa ka taagan qasriga madaxtooyada ee Puntland. Waan kuula wadaagayaa Puntland madaxweynaheedii xildhibaanada albaabada kulan uu u xiran yahay oo uu la qaatay, niyad jabka uu la wadaagay xildhibaanada uu ku dul ooyey, xaalka Deni oo laga soo sheegayo inuu yahay mid aada u xun. 3 sano dagaalkii aan la galay Farmaajo waxa uu ahaa khasaaro. Aniga shakhsiyan maanta Deni gacan ayaan u taagay. Deni waxa aan ku wataa qalbi nadiifka. Maanta qalbigiisa ayuu nala hadlay Saciid Cabdullaahi Deni. Isimadii Puntland haddii aada ogeed shalay inay oynayeen, maanta madaxweynihii ayaa oynaya. Madaxweynihii ayaa yidhi: "Qalbiga ayaan idinkala hadlayaa, yaa qalbiga ayaan idinkala muuqaalkan maanta waa in aad gaarsiisaan like-tiisa 1 milyan oo like ah. Wax badan, 1 milyan oo like waan idin dhahaye, ka dhabeeya. Maanta Saciid Cabdullaahi Deni qasrigiisa ayaan doonayaa inuu ugu tago muuqaalkan. Cashar fara badan ayuu u noqday in madaxda dowlad goboleedyada ay ka bartaan Saciid Cabdullaahi Deni. Habeenkii uu Denina yidhi: "Waxaan isku soo sharaxay in aan villada dhaafiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadafkayga iyo ujeedkayga waxa ay tahay in aan villada dhaafiyo Siciid ee ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dalkan waxa uu u baahan yahay isbeddel." Waa la sacbiyey. Maanta qalbiga ayuu nagala hadlay. Maanta waxa uu yidhi: "3 sano dagaalkii aan la galay Farmaajo waan ku khasaaray." Xog kale waxaan kula wadaagayaa, Deni Xamar ayuu ku wajahan yahay. Xasan Sheekhna uma socdo, waxa uu u socdaa: "Raalli ahaaw, waa qaldamay, icafi, dagaal shaksiyadaysan ayaan kula galay, nafta meel isu soo jooga ma ogiye, icafi." Xaalka Deni sidaas ayuu maanta markaasi ku sugan yahay. Isimadii shalay oynayana saasay leeyihiin, way qoslayaan, dhowsha dambe ayay ka qoslayaan. Maanta Deni wuxuu u baahan yahay garab. Maanta Deni waa ay kala furteen Xasan Sheekh. Maanta Deni waxa uu noqon doonaa budo gaar u tuman. Iga qor maanta, shaksiga Galka Media daawanaya, 3da bilood ee ina soo aadan Deni waxa uu noqon doonaa. Hadda waxaad maqashaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, way ka gudbi doontaa wadahadallada Puntland iyo Soomaaliya. Meel ku qoro maanta, haddaad Yurub joogto, haddaad Africa joogto, haddaad Soomaaliya joogto iyo haddaad Garowe joogtoba, maanta waxaad iga qortaa 3da bilood ee ina soo aadan kadib waxaad dhagahaaga ku maqli doontaa hadday horay ugu dhici jireen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, way ka soo gudbi doontaayo wadahadallada Puntland iyo Soomaaliya ayay noqon doontaa. Reer Puntland shirweyne ayay markaa uu ku dhawaaqay Deni. Xitaa warbaahinta ma duubi doonto shirkaas, albaabada ayaa u xirnaan doona. Ku qoro maanta meel, aayaha 4ta sane ee soo socota ayaa laga tashan doonaa. Siyaasadda Puntland ama siyaasadda Soomaaliya haddii aad maqli jirtay Puntland ayaa laga xukumaa, maanta waxaad ogaan doontaa halka ay dowladdan u jihaysnaan doonto. Deni maanta xaalkiisa meeshii laga saro dhiig ma laha, waa cabursan yahay. In uu qarxo keliya ayuu sugayaa, oo wuxuu ku qarxayba waan ku khasaaray. Laakiin waa siyaasigii qalbiga dadka ugu horreeyay kala hadla. Deni waxba ma qarsado. Haddaad shalay Deni xumaan ka aamisneyd, maanta runta ayuu ka hadlay. Maqaldamana waa Ilaahay. Marka hore muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Xaalkii sidaas ayuu isu bedelay.
Ar siyaasada, siyaasad laba saaxiib ayay kala wada. Waa Damul Jadiid, Deni waa Damul Jadiid. Maxaa ka dambeeyey? Deni maanta wuxuu doonayaa in Puntland uu ka jaro Soomaaliya. Waa siyaasi qalbigiisa iyo afkiisana ay is og yihiin. Iga qora taas. Wax walbo waxaan aan hadda halka kula wadaagayo, horay ayaan kuula wadaagay. Waa la kala tegi doonaa markaan ku dhihi jiray kuwa caytan iisoo qoray, gacmahaaga ma haysto, xor ayaa u tahay. Hadda kan aan kaala hadlayo iyo qorshaha aan kaala hadlayo waad soo qori kartaa aflagaado, laakiin wax walbo aan kuu sheego adiga hayso. Berri markaad meel kale ka maqasho, ninkaasaa hore iigu sheegana. Muuqaalka share gareeya, saaxiib yaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.